Afhayeenka maamulka Jubba Cabdinaasir Saraar Maax ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaana xarunta madaxtooyada, ayaa waxa uu faahfaahin kaga bixiyey howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacaya magaalada Kismaayo iyo xaaladda amni ee magaalada. Waxaa afhayeenku uu sheegay in xilligan ciidamada ammaanka heegan ballaaran la geliyey, islamar ahaantaana ay soo gabagaboobeen howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacaya magaalada Kismaayo. Waxaana afhayeenka uu sheegay, waxaana afhayeenka uusan carabaabin tirada rasmiga ah ee lasoo qaqabtay ama loo soo qaqabtay howlgalladii ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo kadib dilkii taliyihii nabad sugidda ee degmada Kismaayo. Afhayeenka oo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ammaanka magaalada Kismaayo runtii maalmahan wax badan oo miidiyaha ayaa laga hadlay. Waxaa jirta maalin dhaweyd nin assassination lagu dilay oo runtii maamulka ka mid ahaa ciidamada amniga. Runtii waxaa laga bixiyay reaction badan oo maaragtay media iyo saxaafadda ka samaysay. Sidaa loo dhigayna runtii waxay ahayd si maaragtay aan sax ahayn oo badis ayay ahayd. Ammaanku dee runtii dilalku way dhacaan oo Soomaaliya way ka dhacaan. Dilalkeedu qorshaysan runtii ma badna, way yaryihiin, aad bay u yaryihiin. Qaraxyada kalena waa yaryihiin, laakiin dee lama weynayo. Ninkii qabaha runtii ninkaa dilayna runtii waxaa weeye nin runtii ehelkiisa u aaminay oo muddo badan barnaamijka ka shaqaynayay buu ahaa, ku guulaystay, laakiin dee waxaa weeye wax natiijo hadda ku gaaraya oo runtii fara badan. Waana runtii Ciise dilkiisa raggii geystay na waa la ogyahay, dee iyagaa sheegtay. Amniga magaalada hadda wuu fiican yahay.
Hadalka afhayeenka maamulka Jubba ayaa waxa uu ku soo beegmayaa wakhti heegan ballaaran la geliyey dhammaanba ciidamada maamulka Jubba, dhaqdhaqaaqoodana si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, Aadan Kismaayo, TV-ga qaranka, magaalada Kismaayo.